Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaynu ku ballansanayn inaynu muuqaal ka soo sameyno Dune Part 2 oo soo baxay Maarso 1deeda 2024. Balse waxaa muhiim noqotay inta aynan Part 2 u gudbin inaynu muuqaal ka sameyno qaybtii hore ee ahayd Dune Part 1 sanadii 2021kii, sheekada filimka oo isku xidhan darteed. Haddaba dadkii daawaday Dune Part 1 waxaa jira qodobo badan oo ay u baahnaayeen inay fahmaan. Sidoo kale dadka aan daawan welina ay u baahan yihiin laftigoodu in ay sii fahmaan inta aysan daawan filimka. Haddaba qodobadaas waxaa ka mid ahaa ciidan loo yaqaano Spice Sand iyo sidoo kale dagaal ka dhexeeya labadan Harkonnenska loo yaqaano iyo Atreideska iyo wiilka Paul la yidhaahdo, sababta mar walba niyadda loogu hayo inuu yahay Chosen One. Saddexdaa qodob oo ah qodobada ugu muhiimsan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Sheekada filimka Dune Part 1 asal ahaan waxaa laga keenay buug la odhan jiray Dune oo soo baxay sanadii 1963dii, waxaana aasaasay buugga ama qoray Frank Herbert. Balse wiilkiisa kadib ayaa buuggii wuxuu ka dhigay lix qaybood, waxaana markii ugu horreysay muuqaal laga sameeyey filin ah sanadii 1984tii. Balse maanta ujeedadeennu waxa weeye filimka laga sameeyey Dune buuggaas oo ahaa sanadii 2021kii. Sheekada filimka waxay ku bilowmaysay, sidaynu wada ognahay, sanada oo la joogo 10191, dunidu ay ka dhaceen dagaalo ba'an, sidoo kalena sameeyey majarooyin kala duwan. Majarooyinka kala duwan waxaa ka kala taliya qoomiyado ama caa'ilooyin ama faamilyo kala duwan. Faamilooyinka kala duwan waxaa ugu caansan saddex faamili: faamilka koowaad oo la yihahdo Atreides, faamilka labaad oo la yihahdo Harkonnen iyo faamilka saddexaad oo la yihahdo Ordos. Saddexdaa faamil waxaa ka dhexaysa hal empire ama hal imbaradoriyad ama hal boqortooyo oo u talisa ah. Boqortooyadaasna filinka in badan hadalhaynteeda waynu ku aragnay, laakiin muuqaal ahaan kumaynan arag. Haddaba waxaa jira qolo afraad oo ka duwan faamiliyadaas. Qoladan waxaa loo yaqaanaa Bene Gesserit. Bene Gesseritska waxay aaminsan yihiin in gabadh ka mida Harkonnenska faamiliga ah iyo sidoo kale Atreideska wiilka xukun sugaha ah hadday isguursadaan ay dhali doonaan wiil loo yaqaano The Chosen One ama Almukhtaar. Haddaba Bene Gesseritska aragtidoodii waxaa bedelaysa markii ay gabadh iyaga ka mid ah oo loo yaqaano Jessica ay guursan doonto Leto oo ah boqorka Atreideska, waxayna u dhalaysaa wiil loo yaqaano Paul. Paul waxaa inoo matalayaa Timothée Chalamet. Haddaba halkan ayay ka bilowmaysaa dhacdooyinka filinka. Empire-ka oo aynan ogeyn ama aynan ku arag filinka waxa uu ka warhelayaa sikadiis ah in uu jiro wiil la sugayo inuu noqon doono The Chosen One ama empire-ka qaban doona embaradoriyadan. Waxa uu qorsheynayaa qorshe uu ku maleegayo in gebi ahaanba la tirtiro Atreideska uu ka dhalan doono wiilkan, waxaana uu qorsheynayaa in uu u diro meerahan loo yaqaano Arrakiska oo ay markaas kasoo daldalaan ciidda loo yaqaano spiceska. Halkan ayaynu muhiimad kale ku wajihi doonaa. Muhiimadda kale aynu wajahayno waxa weeye in spiceska ama Arrakis ay ku nool yihiin qoomiyad loo yaqaano Fremen. Fremen iyagu waxa ay ujeedadoodu tahay in ay meerahooda ka dhigaan meero horumarsan, leh biyihii iyo baadkii, sidoo kalena ka difaacdaan cadowga. Balse haddaba inta aan loo soo dirin Atreideska, waxaa ka taliya meerahan ama embaradoriyadda ku matala qoladan loo yaqaano Harkonnenska oo ugu horeeyo Baron. Baron waxa uu cadowga koowaad u arkaa mar walba Atreides iyo Leto. Empire wuxuu fursad u arkaa inuu Harkonnenska taageero, welibana ku taageero si ay usoo afjari lahaayeen faamiliga Atreideska. Balse Bene Gesseritska gabadha u talisa oo lagu magacaabo The Witch waxa ay u tagaysaa Baron, waxayna ka codsanaysaa in aan la dilin Jessica iyo wiilkeeda. Waxaana uu oofinayaa ballanka isagoo oo qorsheynaya inuusan dilin, laakiinse uu ku tuuro saxaraha. Saxarahana waxaynu wada ognahay inuu ku jiro bahal weyn oo loo yaqaano worm, kaasoo liqa wax walba kusoo istaaga ama uu maqlo sanqartooda. Haddaba filimka waxaynu ognahay in family Atreides laga takhalusay, halkaasna uu fursad uga helay empire-ku inuu gebi ahaanba baqdintii uu qabay uu ka hortegay. Balse waxaa jirta in Jessica iyo wiilkeedu ay badbaadeen, welibana ay ku biiri doonaan Fremenka. Fremenka intaysan ku biirin, waxaan rabnaa laba qodob oo kale inaynu isla fahanno. Spices maxay tahay? Maxayse faa'iido leedahay? Spices ciidani waxa ay tahay kaba soo qaad shidaal. Waa shidaalka keliya ka jira majarooyinkaas oo dhan, waxayna ka saacidaa empire-ka iyo maraakiibtiisa inay u kala gooshaan dhammaan meerayaasha kala duwan. Sidoo kale reer Harkonnen waxay u tahay fursadda koowaad ee qaninimada ka helayaan iyo dhaqaalaha.
Sidoo kale waxaa jirta muhiimad kale oo ay leedahay ciidan ama spiceska loo yaqaano, oo ah in qofkii sanka ka qaata uu helayo saddex awoodood. Awoodda koowaad oo ah qofkani inuu helayo long life ama nolol cimri dheer leh. Qodobka labaad oo ah qofku inuu awood u leeyahay inuu xag imagine ahaan uu kala gooshi karo meerayaal kala duwan. Qodobka saddexaad oo ah qofkani in indhihiisu ay noqon doonaan blue. Qodobada muhiimka ahayd oo aynu fahnay waxaa ka mid ah in colaadda Harkonnen iyo Atreides ay soo jirtay boqolaal sano, balse Harkonnen ay fursad u arkeen ka takhalusidda Atreides una adeegsaday Empire-ku. Sidoo kale The Chosen One inuu yahay wiilkani. Haddaba wiilkii Paul iyo hooyadii Jessica waxay socdaanba saxaraha, waxay marka dambe la kulmayaan qoladan loo yaqaano Fremenka. Fremenka laftigooda aragti waxay aaminsan yihiin inuu soo bixi doono The Chosen One. The Chosen One oo dhammaan meerayaasha kala duwan ay aaminsan yihiin inuu soo bixi doono, balse Fremenka nin ka mida ayaa ku adkaysan doona in haddii uu ninkani rabo inuu iyaga raaco in ay dagaal ama comparison dhexdooda ah isu baxo. Comparison ay wada gelayaan Paul oo wiilkan yar ah oon weligii dagaal hore u gelin iyo ninkan Fremen ka mid ah oo dagaalyahanka ah, waxa uu caddeyn u noqon doonaa Paul inuu yahay The Chosen One. Sidoo kale waxa uu galaafan doonaa ninka noloshiisa. Halkaas ayuunu filimku ku dhammaaday sikadiisa atooraha oo riyooyinkiisii ay rumoobeen iyo aragtiyihii niyadiisa kusoo dhacayay, lana kulmay gabadhii uu in badan riyadiisa ku arkay, kana mid noqday Fremenka. Ujeedadiisa labaadna ay noqon doonto in uu wajaho qoladii laysay ama dishay aabihiis iyo faamiligiisii oo dhanba. Ugu dambeyn, sheekada filimku waxay ahayd run ahaantii sheeko qurux badan, waxaana uu noqday filin xilligiisii 2021-kii ku guuleystay biladihii ugu badnaa sanadaas. Yacni marka la yidhahdo Oscarka oo kale oo 21 Oscar ah, waxa uu kaga guuleystay lix biladood oo ay ka mid yihiin visual effectska, soundka, muusiga, waxyaalo badan oo muhiim ahayd oo sanadkaas uu aruursaday ayaa jiray. Laakiin sheekadiisu intaa keliya kuma ekaan. Waxaa muhiim ahayd in mar walba lasoo saaro qayb labaad. Sidoo kale waxaa muhiim sii noqon doonta in lasoo saari doono qayb saddexaad. Waxaan rajeynaya haddii halkan soo gaadhay muuqaalkan, saaxiib, inaad fahantay dhowr qodob oo ka mid ahaa dhacdooyinkii filinkaas oo aad u weyday yacni fasir ballaaran. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa muuqaalka kan xiga inuu noqon doono part two Dune iyo sheekadu halka ay kasii socon doonto. Waxaan rajeynayaa, saaxiib, haddii aadan horey nagu soo biirin inaad nagu soo biirtay, sidoo kale aad saartay like-ta, aragtidaadana nagula dhiibatay dhanka commentiga. Halkan ayuu ku eegayaa muuqaalkeena maanta. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muuqaalkan xiga inuu noqon doono Dune part two.